Dalka Imaaraadka Carabta waxaa kulan ku dhex maray guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo weliba wasiir hore Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Haddaba mas-uuliyiintani iyo weliba kulankoogu ujeeddada uu daaranaa suu xog dheeraada uga hela telefishinka Eryal, waxaan khadka telefoonka kula tiigsaday Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Marka hore waxa aan weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo ujeeddada kulankoogani keentay.
Sawirkaasi dee ilaa xalay telefoonkiisa waa nala soo weydweydiinaya, laakiin waxaanu ahayn dee odayaal isu tegey dadka odayaal waa iid in cimrada ka timi, in halkan hawl joogtay, get together inaanu isu nimaadno oon wada hadalno oo dee dhaqan iyo siyaasiyada tay boqorka oo ah dee nin cuqaas kamida salaadiinta iyo boqorada Somaliland, Cali Khaliif oo aada og tahay odaygii Khaatimo ah oo nin weyn oo Somaliland ku weyne ah, Faysal Cali Waraabe ah dee legendka Somaliland ama waxay ku socota Somaliland mid kamid a. Waxaanu ku kulanay inaanu saragnay oo aanu ku kulanay meel Alquriirna Soomaalidu aada ugu badan tahay. Halkaasaanu xoogaa marka rag is helo ama laysu yimaadana kolley waa lays wareysanaya.
Goobta waxaa idinku wehelinayay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo hadda aad og tahay in ay xukuumadda si isku eryanayaan. Marka boqorka shirka uu ku baaqay iyo arrimaha inaba ma ka wada hadasheen?
May, arrinta boqorka in wixii macni xurgufa ee dhex yaalla ama lagu kala cabanayo xukuumad ahaan iyo boqorku inaan taa ka odayeyno mooyaane, arrintaa shirka uu ku baaqayo arrintaanu gelin. Laakiin waxaanu isku daynay aniga Faysal iyo Cali Khaliifa in uu boqorkuna hawshiisa soo dhigo oo inaan meediyaha wax dambe laysu marin. Boqorkuna uuna aqbalay. Anaguna markan kolley axaddaanu imanayna isu soo raacayna aniga Faysal iyo Cali Khaliif inaan ka odayeyno oo laysu soo dhaweeyo. Waayo boqorku waa boqorkeenii, waa odaygeenii, ma kala maarmayno. Xukuumaddeenana raggii tacabka usoo galay buu kamid ahaa, imika tacabka faraha badan ku bixiyey. Waxaa laga yaabaa uun qoladii lamiiriyaha ayaa iyaga laftooda waxoogaa hadallada, laakiin isaga laftiisu ma foga. Taa waanu ka odayanay oo waxyaabaanu ka wada hadalno bay kamid ahay inaanu ka odayayno inuu boqorkuna wixii dambe inuu hadalka hakiyo oo aanu wax media laysu marinaya inaan bal dib loo dhigto. Issuegaas bay kamid ahayd, laakiin shirka iyo wax hawsha
Si wanaagsan. Kulanka sida oo kale waxaa idinla joogay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo hadda wadahadallada Somaliland u socda aamus inuu galay aad moodo. Marka isaga laftiisa arrintaa ma ka wada hadasheen?
Kule Cali Khaliif hawshiisu waa pending, waa hawl Somaliland ugu taalla, si fara duduubana weliba xukuumad ugu taalla oo anaga dowlad ahaan xukuumaddeeda dee imika Kulmiye uu madaxweynaha Cabdi hogaaminayo, inaanu hawshii xukuumaddeenii hore Axmed Maxamed Silaanyo soo wad in la dhamaystirkeedii. Marka Cali Khaliif waa odayaasha Somaliland ugu mudakarsan, isaga laftiisa hawshiisa in la galo oo la dhameeyo taa lafteeda waa waxyaabaha aanu ka wada hadalnay. Insha Allah markay waddanka la yimaadana kolley Cali Khaliif meel la Somaliland ugula socdo wanaag weyn mooyaane wax xumaana ku jiraan ma jiraan, waana oday Somalilandna, hawshiisana in la dhameeyo oo ay insha Allah biidnillah waa ka filayna xukuumadda iyadu inay si weliba wanaagsan u dhamayso insha Allah.
Adigu waa adigii xisbiga Kulmiye ahaa, markii odayaashan boqorka iyo Cali Khaliif iyo sawirkooga lagugu arkayna macno badan baa laga sameeyey, bal sideed u aragtaa arrintaa?
Badriyo, aniga waad iga warhaysaa waan filayaa, saaxiib dhow anigu Kulmiyaana raggii Muuse Bixi dhisay baan kamid ahay, weliba sida xoogga ugu ololeeyey inta uu xilkaa hayana ka yaabin inaan marnaba ka hor imaado. Waxaan uu laba mid un bay ahayd, inuu ama xil la siiyo ama xurmo. Labadii xurmadii waanu ku haynaa madaxweynaha iyaga, wuuna ixtiraamaa, wuu noo soo joogsadaa, dadkunbaa wax ka dhex raadinaya. Xilkuna waxa weeyaan waa meerto, maalinba mid baa haya, laakiin xukuumaddan ku tabcay ee aan hareeraha ka taagnaa ee intan waqti aan u buura bahlaynay inaanu maanta ka hor nimaadno marnaba aniga waxaa laga yaabaa dad fara badan oo aan Issue ka dhigta weliba aniga oo ama aan isku deegaanay ama qaar kale wasiire abaa laga yaabaa inay u goraya kaakleeyaan madaxweynaha, laakiin aniga Muuse waan sogne, marnaba u malayn maayo inta uu ku fadhiyo inaan ka hor imaadaano. Waayo waa dowladdaa dhisay, wejigaan kaga hor imaadaa ma jirto. Haddaad ka hor timaado xataa lafteeda waxa ku haysta malaa xil buu digaya. Marka madaxweynaha iyaga waa garab taaganahay, waananu isgarab taagaynaa, waananu ilaa inta ugu dambaysa annagoon xil hayn baanu haddana taagnaanayna insha Allah biidnillah. Marka halkaas meel wax laga dhex daydayo oo ku jirta qoladina miiriyu hala mid noqonin, dee nimankaa ka agdhow odayga ku ag wareegsanaya u goraya kaaqleeya, Badriow.
Wasiiradii nin ka tirsanaa xukuumaddii Siilaanyo oo dee dhammaantood hadda xisbigii Kulmiye jooga, waxaa la leeyahay madaxweynuhu albaabadu ka xidhayo dibad wareeg qaara iyo balhaya, arrintaa ka waran.
Albaabana lagama xidhan, dee waxaa laga yaabaa rumoriska magaalada iska jira. Annagu waanu isaragnay shirkii golaha dhexaanu isaragnay, kadib baanu 18 May. Waa la isarkaa mar walba. Haddaan la ishadlinna contact kalaa jiro oo layman kala hooseonu ka wada hadalla madaxweynaha jira. Intaa waxa weeyaan waanu wada soconnaa, haddaanu halkan joogno iyo haddaanu gudaha joogno labadaba waan wada xidhiidhnaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dee dad badan ay wax ka dhex raadinayaan oo yidhahdaan albaabadaa laga soo xidhay iyo waa cidina albaabada nagama soo xidhin. Madaxweynuhu waa madaxweyne aanu dooranay, Muuse Bixiga Cabdigii aanu wadanay ee siduu ahaa buu yahay. Ma garat systemkan haddii Badriow coach ciyaartooyda kii hore, coachkii hore hadduu ahaa Axmed Maxamuud Siilaanyo, annagana xushay, madaxweynahani dee isagaa tanka coach oo ciddi doonuu xushanayo, is leeyahay ciyaarta si fiican buu ciyaaraya.